Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu deeq lacageed oo dhan $120,000 ku wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan imika aan isugu nimi wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Aan isugu nimi waxa weeye abaarahaynu dalka ku jirna waad ka warhaysaan, abaaro aad iyo aad u baan baynu ku jirnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay roobkii wuu curcurtay meelaha badan, Ilaahay haynoo wada isagoo caama haynoo, maxaan ku dhahdaa, haynoo do ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa hawd, ilaa xeebaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobka haynoo sameeyo. Wasaaradaha, wasaarad walba dee waxaa laga filayay wasaarado badan inay dakhli ku soo celiyaan wasaaradda maaliyadda. Haddaanu annagu wasaaradda warfaafinta nahay, wiig ka hor muddo laga joogo $60,000 oo ka yimi qaybta VOA da ayaan wasiirka aan ku wareejinay Samsam Cabdi Aadan. Maantana waxaan ku wareejinayaa $60,000 oo kale oo ka yimi, maxaan ku dhahdaa, BBC da. Waxaan kaloo macalal wasiir ku sheegayaa 120,000 ee dollar waxaa ku raaci doona oo aanu filayna aanu samaynay 30,000 oo BBC da ku harsan oo dollar oo lacag outstanding ay nagaga harsan tahay. Waxaanu kaloo aanu la gallay kambaniyo telecommunicationska iyo isugu jira, maxaan ku dhahdaa, iyo qaar kale lacag iyaduna meel 30,000-a, mid 15,000-a iyo mid iyo 15,000-a. Magacyadu waxba important maaha oo waa kala wada goore. Lacagtaasoo iyaduna $90,000 ah waxaanu rajeynaynaa iyadana biidmillaahi kariim inaanu si dhaqsa ah aanu kugu soo wareejino. Waxaa kaloo aad ka warhaysaa lacagta aanu markaa kugu wareejin doonaa within the coming laba imanka 120,000 aanu kugu wareejinay, markaa aanu haddaa la yidhaho jeeggaa kuu dhiibi doono, iyo 90,000 oo kuu hadhay aanu si dhaqsa ah aanu, maxaan ku dhahdaa, kugu wareejin doono. Waxaanu filaynaana xoolihii laynaga joojiyay inay wax ka tarto. 210,000 waxba ka tari mayso, waa wax yar, laakiin haddii wasaarad waliba ay waxa soo gala ay, maxaan ku dhahdaa, ay usoo gudbiso wasaaradda dakhliga ay soo gasho, waxaasunbaa isbirbirsan doona oo wax badan ka tari doona, maxaan ku idhahdaa, wasaaradaheedna. Waxaan kaloo aan asaad ka warhayso aanu ka soo goynay lacag 150,000-a oo aanu cambany aanu ku dhiibnay la wada og yahay oo Albarakaat la yidhaahdo, oo aanu ku dhisayno istuudiyayaasha iyo stageska wasaaraddu ay leedahay. Markaa dakhli ahaan wasaaradda waxaanu soo gelinay lacag saddex boqol iyo, maxaan ku dhahdaa, 60,000 oo dollar ah ayaanu imika joognaa. Waxaanuna ku tala jirnaa wasaaradda inuu dhaqaalo wanaagsan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda aanu usoo xerayno markaanu xayeysiisyada oo dhan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, wixii radioga wax ka xayeysiisanaya iyo wixii Dawan wax ka xayeysiisanaya iyo waxa TV-ga qaranka wax ka xayeysiisanaya, lacagtaasoo aanay anigana khusayn, cid kalena aanay khusayn, ee lacagtaa xayeysiisyada ee dalka soo gelaya ay tahay lacag ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Lacagta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahayna ay tahay meesha ku habboon ay ku dhacdaa inay tahay, inaanay jeeb qofkii ku dhicine ee ay ku dhacdo, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda dakhliga loogu talagalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Macal wasiir, intaasaan anigu maanta aan kugu yeedhay, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa dalkan ugu dadaashaa run ahaantii, hadday abaara tahay iyo hadday wax kale fara badan ba ay tahay. Wasaaradahana waad ku dadaashaa iyo mushaharooyinku inay waqtigoodii ay dhaceen. Waxaana waynu ka baxaynaa, Ilaahayna wuu inala garab gelayaa. Aad baan kugu mahadnaqayaa, macal wasiir.
Ilaahay baan mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo keenay raxmadda khayrka qabta. Insha Allah Ilaahay wuu inoogu sii wadi doonaa. Abaartii Ilaahay bay naga soo furanaya insha Allah siday saadaashu imika tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta oo wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Runtii anu waxaan ku talin lahaaba wasiiradu ha soo wada maraan wasaaradda maaliyadda, waayo markuu wasaaradda maaliyadda aniga aan la ii magacaabay lacagtan lama heli jirin. Dabeedna anigii wasiirku aanu ka wada howlgalnay oonu ku dagaalanay in lacagta BBC da iyo VOA da iyo lacagta ay in wasaaradda maaliyadda ay kusoo dhacdo. Waa kaa sii kordhiyey runtii si wanaagsan oo sharaf leh, waayo wuxuu garanayaa wasaaradda maaliyaddu qiimaha ay u leedahay dalka. Waxaan jeclahay insha Allah inay wasiirada kalena sidaa u fahmaan inay wasaaradda maaliyaddu aanay cirka wax ka keenin. Bilateral aid ma helo, cidina caawisaa ma jirto, waa cashuurteena iyo waxaynu baynu isku hagaajinaa. Waxaasaynu bishii $60 bilyan oo mushaharana ku bixinaa, Lacag 1,500,000na bil walba, hadday tahay raashinka ciidanka iyo hadday tahay satellite-keena iyo hadday tahay safaaradaha kirooyinkooga iyo shaqaalaheena dibadda iyo dhakhtarada ajaanibkeena la jooga, bil walba waxaa laynaga rabaa lacag dhowr iyo toban milyan oo dollara. Inagoo aan adhigii laynaga joojiyey, aan dee lacago kaloo dibadda inaga soo gala aanay jirin, ayaa haddana ay khasab tahay inaynu bisha dhowr iyo labaatankeega lacagta intaa leeg ay diyaar inaga tahay. Ilaahay baa inagu caawiya, Ilaahay bay nala garab gala. Si fiican bay imika ilaa imika, iyadoo abaartii ugu xumayd na qabsatay, iyadoo adhigeenii la joojiyey, iyadoo runtii ay dhacday in inflation regionka oo dhan buu ka dhacay, laakiinse inagu la mid ma nihin regionka. Regionku waa dowladu. Hadduu inflation ku dhaco, dee waxay ka amaahanayaan World Bank iyo IMF bay lacag ka amaahanayaan, laakiinse inagu meelaynu ka amaahanayna ma jirte. Waa inayn suuf iyo xanjo isku xidhnaa mushaharkii la helaa, soo maaha? Marka inagu inflationku ma ku justify garaynayno adduunka inflation ka dhacay. Waa inaynu la dagaalanaa, waa inaynu ka howlgalnaa, waa inaynu sidaynu wax uga qaban karno aynu uga qayb qaadanaa. Cid walba intaa imika muddo waxaanu ku jirnay shirar googoosa, waayo kolba 10 milyan oo la geliyaa, 10-ka milyan intay gacantaada ka baxaan unbay gacan dad kale gelayaan, dabeedna alaabaa lagu soo iibsanaya, dabeedna haddana bil ka bacdi halkiibu istaagaya. Kaa imika tii waanu bedelo, waxaanu wadnaa in si mugle looga howlgalo, insha Allah. Taana Ilaahay weynala qaban doonaa. Dee sansaankeygii waa muuqdaa. Markaynu dee sii dayno mushaharka 60 bilyan ay galaan, way kolley wuu yaro kacaa, laakiinse haddana systemkaanu imika wadna, insha Allah, Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa mid aynu meel ku joojino. Xunbaa laga bartaa waxyaabahan wadanku wuu soo maraya, waxyaaba badan oo khaladaad soo abaartu markaynu soo marto waynu wax ka baranaa. Marka xoolaha laynaga joojiyo waa inaynu wax ka baranaa. Waxa weeyaan adduunyadu waxay wax ku barataa dee khalad kugu dhacay waa inaad wax ku barataa. Haddaad meelaad ku kufi jirtay maalin walba haddana tirahdo waan maraya, dee caqli maaha. Waxa weeyaan trial and error, isku day inaad wixii wax ka bedesho, dabeedna khaladaad waxbaa kaa hor imanaya, waxbaa kaa hor imanaya, laakiinse u adkayso. Saasaynu wax ku wadaynaa. Waan kaa guddoomay waxaan, laakiinse dee waxaynu u dhiibaynaa cashuuraha beriga, waxaa loo jarayaa TFG. Waan ka guddoonay, laakiinse dee nidaamkii bay maraysaa. Waxay maraysaa inuu cashuuraha berigu ka guddoomo, in warqad la jaro, in baankii lagu xareeyo oo TFG gii loo jaro. Runtii marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka.